Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale iyo muuqaal cusub soo dhawaada. Muuqaalkan waxaa isla arkaynaa waa maxay Authface iyo sida loo isticmaalo ayaa kuwa wadaagaya. Soo dhawaada. Wuxuu leeyahay haddaan ku aweeyo waa maxay Authface? Authface waa tool kuu generate gareynaya full authentication, tusaale ahaan login, register, forget, kulli buu kuu generate gareynaya, isagoo isticmaalaya Better Auth iyo shadcn iyo Prisma iyo Drizzle. Kaa dooratid waa uu support gareeyaa Next.js iyo TanStack Starter buu support gareeyaa. Haddaan soo koobo Authface, tusaale ahaan markaa isticmaalaysid Better Auth, intaad sign up gareyn Better Auth ku shuban kadib Drizzle ama Prisma kaa rabtid aad sameyn. Tusaale ahaan waxay kugu qaadanaysaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Taas buu kuu soo koobayaa oo hal command keliya kuu qabanaya inta commandkan aadan garanaysaa. Authface waa intaas. Featureska uu leeyahay, wuxuu ku siinayaa full authentication, sida login, register, full authentication oo uu ku jiro login, sign up, screen yuu kuu sameynaya. Waxa uu kaloo leeyahay forget password buu kuu sameynaya, dhammaan oo dooratid. Wuxuu support gareeyaa providerska, at providerska Google iyo GitHub, waana TypeScript buu ku dhisayaa. Haddaba haddaad rabtid inaad isticmaashid, waxaad dhahaysaa get started. Get started markaad tirahdid, kanaa kuu soo baxaya commandkan bay copy leedahay. Haddaad isticmaalaysid npm iyo npm yarn iyo bun ka isticmaalaysid aad doonaysa, kadib copy aa ku leedahay. Markaa copy aa ku tirahdid, ii sheeg terminalka wuxuu ku doorasiinayaa Prisma iyo Drizzle ka isticmaalaysid. Kadib haddaad dooratid Prisma, wuxuu kusii doorasiinayaa database ka isticmaalaysid, MySQL, Postgres iyo MongoDB uu taageeraa. Ka rabtid aad dooranaysaa. Su'aasha ugu dambeysa uu ku weydiinayo, ma kuu sameeyaa login iyo registerka designka? Yes baad leedahay, kadib isagaa kuu sameynaya. Haddii aad dooratid ii sheeg Drizzle, isaga database-ka uu hadda support gareeyo waa Postgres. Insha Allah waa kusoo dari doonaa MongoDB iyo MySQL. Markaa Postgres aad dooratid, wuxuu ku weydiinayaa designka ma rabtaa? Yes markaad tirahdid, wuu kuu shubayaa. Markuu kuu shubo, uu kuu doonayo env kuu sameynaya. Env meeshan database URL-ka ayaa ka doonaysaa aad isticmaalaysid. Markaa database URL-ka aad gelisid, aad isticmaalaysid. Haddii aad Prisma isticmaalaysid, waxaad leedahay npx prisma terminal iyo npx prisma db push. Labadaas command ayaad leedahay, kadibna waa isticmaalaysaa. Haddii aad isticmaalaysid Drizzle, waxaad leedahay npx drizzle dash get push. Commandkaa isticmaalaysaa, saas weeye. Waxaa kaloo jira haddii aad Next.js aad isticmaalaysid qaybta integrationska, si fiican u sii akhri. Wuxuu kuu sameynayaa folder la dhaho props.js ayuu kuu sameynayaa. Middleware-ka lagu bedelay version 16, middleware.js waxay u bedeleen props.js. Taas weeye props.ts. Adiga js ma afwan, waa js. Kadib meeshaan ayaa ku bedelanaysaa pageka aad rabtid qofka login inuu galo.
Tusaale ahaan, default waxaa diyaaro dashboard. Kadib meesha rabtid qofka login-ka inuu galo baad leedahay. Haddii pages badan aad rabtidna, saana ugu samayn kartaa. Saasaa loo isticmaalaa. Haddii aad dooratid Starter aad isticmaalaysid oo version-kii ugu dambeeyay aa kusoo daro. Sidee waxaa soo import gareynaysaa kan pagekan hoostiisa aa usoo import gareynaysaa. Page-kaa rabtid in qofka login yahay inuu galo yaa enter gelinaysaa. Tusaale ahaan, kan dashboard aa ku tusay wuxuu doono noqon karaa. Waxaa soo import gareynaysaa line-ka uu middleware-ka uu yahay. Kadib server side-ka ya middleware, kadib waa ubaasaysaa page-kaas qofka login ah ayaa geli kara. Sidoo kale Google Profileska hadaa rabtid, waa kan, waa MBX Outway uploaded Google yaa leedahay. Kadib halkan wuu kula sharxayaa. Okay, aad haysatid Google Console-ka. Okay, Google Console-ka haddii aad tagtid, markaa isticmaalaysid, halkan waa URL-ka aad Google Console-ka callback aad gelinaysid hadaa local aad isticmaalaysid. Haddii kale meeshan waxaa ku bedelaysaa domain-ka. Waa saas inaa fahantahay. GitHub-na waa la mid sidii, laakiinse waa afar. Markaa ku bedeshid waxba ilooyo Google aa gelinaysaa. Markaa gelisid, wuxuu kuu sameynayaa env Google Secret, Google Client ID iyo Google Secret ID. Env waa ku buuxinaysaa. Kadib meeshaa rabtid inuu Google button-ka uu kasoo baxo yaa kasoo import gareynaysaa. Kan domainkiisa afar community-gaasaa soo import gareynaysaa. Meeshaa rabtid inuu kasoo render gareyso yaa keenaysaa. Kadib waa done. Hadda hoos usii wado, wuu kuu sharxayaa linkiga. GitHub-kana waa lamid, waa meesha hadda ku arkay ka bogatay. GitHub forget hadaa rabtid, waa kan, waa MBX Outfit at latest forget. Kadib hadda for now wuxuu support gareeyaa email delete markay noqoto resend qoladan oo afan haddaan ku tuso resend.com qoladan hadday support gareeya. Insha Allah waa laga yaabaa versionada soo socda in aan kusoo daro in uu support gareeyo Google iyo waxyaabo kale, laakiinse waa inaad resend account aad haysataa. Markaa saas yahay, env ayaa ku bedeleysaa resend kiyaaga, resend name-kaaga, name-ka laga dhigayo iyo email address-ka. Kadib isaga baan kuu diraya. Saas weye. Okay, waxaan rajeynayaa inaad fahantay WordPress iyo wuxuu yahay aana isticmaali doontid. Haddii aad aragtid issue ama cilado ku aragto, waxaad tegi kartaa GitHub, halkaasay qaybta issue ay samayn kartaa. Tusaale ahaan, hadda GitHub kadib issue tab-ka issue create, kadib bug-gaasaysaa leedahay. Bug-gaas sharci sidaas baan ku arkaya oona ku xalinayaa bug-ga ku jirta package-ka. Okay, waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad GitHub aad siisid stars. Hadda 13 waa tiro fiican, laakiinse waxaan ka codsanayaa inaad stars siisid.
Waa kaas versionkii ugu dambeeyay oo ay soo baxay, wuu supportigareeyay niyada dhistay oo aan kuu sharxay wixii dibi inaan saaro. Waaba cusub, waxaan rajeynayaa inaad fahantay aad isticmaali doonto. Haddii aad isticmaashid oo feedback fiican aa haysid, waa ila soo wadaagi kartaa. Halkan hoos ayaan kusoo dariyaa section aan review ku sameeyo dadka tijaabiyay. Hadaa tijaabisay oo review aad jeceshahay inaad ku samaysay, ila soo wadaag reviewgaaga iyo GitHub-kaaga, halkana kusoo dariya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.